Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa Cabdiqaadir Bashiir oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Cairo Center for African Immigrants and Refugees Organization. Waxaan halkan ugu horeyn maaragtay u mahadcelinayaa walaalkay Maxamed, bahda saxaafadda Xidig Media iyo Somali St. Cloud TV oo iyaga habeen iyo maalin u taagan baraarujinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda degan magaaladan St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaan rabay maanta inaan idinla wadaago arrin yaroo dadweynuhu ay weydiiyeen, macnaha oo ku aadan lacagaha hadda dowladda ay bixinayso. Intaanan taas aan ka hadlin, waxaan rabaa inaan horta hamar idin dulmaro heerka uu marayo cudurkii coronavirus oo waxaan kulli maaragta sababay cudurkan. Saa ogtihiinba, hadda waddankan Maraykanka wuxuu noqday waddanka ugu dhimasho badan dunida oo idil. Waagi hore Spain iyo Italy waxaasa maarata aada u badnaayeen, hadda intiiba waa ka maarata wuu ka hormaray. Dhimashada hadda la sheegayo maarata adduunka oo idil 20% ku dhadhawaad waxay ka dhacday waddankan aan deganahay, Maraykanka. Gobolkan Minnesota dhimashadu waxay maraysaa hadda inta ugu dambeysa waxay maraysaa 64 qof oo dhimasho ah iyo maaragtay 1427 qof oo maaragtay uu ku dhacay cudurka maaragtay coronavirus. Waxyaalo badan, saameyn badan buu baalkan yeeshay. Ilaahay maaragtay ummadda ha ka qabto. Ganacsi badan baa xirmaday, waxbarashada iskuulaadka waa xiran yihiin. Gobollo kale maaragtay hadda waddankan ka mid oo kale iskuulaadka hadda maba lagu soo laaban doono sanadka inta ka dhiman kulli. Taas weli kama dhicin Minnesota, weli lama sheegin ilaa hadda. Waxaan ognahay maaragtay in oo wixii lagu sameeyey ilaa ay May 4teed oo kale in maaragtay extensionkii la sameeyey, macnaha wax dhan, the whole thing in saas lagu sameynayo. Arrinkii ahaa amarkii ah in guri joog oo kale in uu ku egyahay bisha May 4teed oo kale. Iskuulaadka hadday joogsadeen oo kale, macnaheedu ma ahan in waxbarashada istaagtay, ma ahan. Iskuulaadka waxay bilaabeen isbuucii hore Sabtidii, waxaa la bilaabay in iskuulaadkii ay online ilmaha wax u dhigaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha yaryar ee dugsiyada hoose maaragtay waxay ku bartaan wax la yirahdo Seesaw ayaa rabaa idin kala hadalnay. Maxaa la yirahdaa, ilmaha iyagana dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sarena waxay ku baranayaan wax la yirahdo Schoology. Waa isagana kaas ilmahaas dhib male, way hore u yaqaaneen, laakiin dhibka waxaa waaye ilmaha dugsiyada hoose in macnaha in kaas la baro oo lala tacaalo. Haddii wax dhibaato ah ku qabtid oo kale, mar walba waxaa wici kartaa iskuulka, maarata shaqaalo badan baa jooga af Soomaaliga ku hadla, iyagaa wici kartaa, Kaira soo wici kartaa haddaa maarata idaarad u baahan tahay ilmihii. Laakiin waxaa muhiim ah in loo abuuro jawi waxbarasho, in loo sameeyo gurigii, in loo sameeyo meel ay gaar wax ku bartaan oo kale, miis u dhig, kuraas u dhig haddii maarata dhaqaaluhu kuu saamaxayo oo kale. Iskuullada waxay baxsheen qalab bay baxsheen, computer ama iPads ama tablet wax bay baxsheen, inkastoo dee qoyskiiba hal qof wax la siin, hal wax la siinayo oo kale. Haddii dhaqaalaha uu ku saamaxayo oo kale, ilmihii wax usoo gad. La tacaal. Haddii hal xaba le ay haystaan oo kale, ilmihii schedule u samee, marba mid ha ku isticmaalo. Mar walba waxaa muhiim ah in waxbarashadii ay socdaal leedahay, ee wax socda ay ahaatay, aysan istaagin oo aanan la jiifanin. Waxaan marka rabaa in oo aan waxyar ka yiraahdo xagga dhaqaale. Dee marka horeba ummaddu maaragtay Soomaalida ama qaxootigaba, dadka soo galootiga ah, dad dhaqaale ahaan tabaaleysan bay ahaayeen. Haddana maxaa yirahdaa, kambaniyo badan baa xirmaday, shaqay dad badan baa shaqooyinkoodii ka tegey. Haddii shaqa ka tagtay oo kale oo aad shaqaynaysay oo kale, fadlan xareyso wax la yirahda unemployment, wax la yirahda xareyso. Macnaha waa caymiska oo dadka shaqa la'aanta markay ku dhacdo kale la xareysto weeyaan. Hadda systemkii ciriiri buu noqday oo dee dad boqolaal kun oo qof, malaayiin haddaysan ahayn, ay xareysanayaan, ma ogtahay? Marka systemkii waa yar culus yahay, laakiin waxaa muhiim adiga inaa mar walba waxaaga ay xareystay daar ay ku yihiin. Haddii ganacsi yar aad leedahay, small business, Soomaalidu ganacsato waaye, haddaa ganacsi yar leedahay waxoogaa dhaqaalaha hoos u dhacay oo kale, iyana waxaa jiro fursado badan baa jira oo lacaga grants lagu bixinayo, oo lacaga oo qaar deyn waaye, qaarna waa grants oo waxba lagaama rabo oo ma soo celinaysid. Kuwaasna waa jiraan, buuxso. Labadaas waxaa dheer in maaragtay dowladdii ay hadda dadkii siinayaan lacag la siinayo, dadkii macnaha waddankan u dhashay ama qaxootiga ku ahay, macnaha si sharciyan ku jooga oo kale, in lacaga la isa siinayo. Waxaa jirto in xoogaa incomekii la fiirinayo. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen qofkii 75,000 ka yar sameeyo oo kale wuxuu qaadanayaa, oo qof weyn wuxuu qaadanayaa $1,200 haddii shaksi uu yahay weeyaan. Haddii laba qof xaas ay yihiin oo kale, waxaa la rabaa incomekooda inuusan ka badnaanin 150,000 maaragtay doolarka ah. Cunugii waxaa la siinayaa $500. Marka waxaa lagu eeg, waxaa maaragtay lagu saleeyey lacagihii la tax returnadii la buuxiyey labadii sano lasoo dhaafay. Haddii sanadkan aad buuxisay oo kale 2019, haddaa sanadkan buuxisay 2020, waxaa ku buuxisay baa lagu eegaya, taasaa lagugu soo diraya. Tusaale ahaan haddii sanadkan weli aadan buuxinin oo Oo aad dib u dhigatay oo kale oo lagu ogol yahay ilaa bisha July 1deeda oo kale, tusaale ahaan, waxaa la isticmaalayaa kii last year aa buuxisay, sanadkii hore soo dhaafay kaa buuxisaa la isticmaalaya. Kaasaa wax lagugu soo diraya. Haddii lacagaha ay kugu soo dhici jireen accountkayga, ay kugu soo dhici jireen bangiga uu kugu soo dhici jiray oo kale, kana saasoo kale waaye, bangiga kugu soo dhacayaan. Haddii check uu ku iman jiray oo kale, checkii baa ku imanaya. Marka dad waxaa jiro oo dee tusaale ahaan hooyo single oo kale oo aanan shaqaynin oo kale, oo ilmaheydii la tacaalaysay oo kale, ma ogtahay, oo shaqo aanan sameynin, the last 2 years aanan shaqaynin oo kale, oo waxba aanan income aan sameynin. Dadkaas oo kale marka waxaa looga baahan yahay, still waa u qalmaan, lacag waa la siinayaa, laakiin iyaga waxaa looga baahan yahay inay informationkooda ay siiyaan IRS ay siiyaan. Meel waxaa jirta iyaga loo sameeyey. Dadka waxaa la yidhahdaa non filers, dadka waxba aanan buuxinin oo tax return aan buuxinin ama macnaha sharcigiisan ku inay buuxiyaan. Meel page baa jirta la tegaayo, kaasaad tegaysaa, waa lagaa caawinaya haddii aad u baahan tahay. Xaggaasaa waxaad gelinaysaa, maxaa yidhahdaa, magacaagii baad gelinaysaa, social security baad gelinaysaa, ilmahaagii koodii baad gelinaysaa, dhalashadoodii baad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa ID-gaagaad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa addresskaaga. Haddii lacala checkga u baahan tahay inuu adiga kuu soo dhaco oo kale, waxaad samayn kartaa oo ayadana ku furan in bangigaaga aad siin kartid oo kale, bangigaaga kugu soo dhacaya. Maxaa lahay, marka qasab maaha inaad adiga tax return aad buuxisay, qasab maaha. Haddii inta aad degan tahay oo si sharciga ku degan tahay oo kale, lacagahaaga still waad helaysaa. Haddaa qof weyn tahay, $1,200 baa helaysaa. Haddaa carruur leedahay, cunugiiba $500 ku helaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad foomkaas aad isticmaasho, aad buuxiso, wararkaas lagaaga baahan yahay aad buuxisaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo ekeenaya. Wixii oo faahfaahin, insha Allah waa wada joognaa. Wixii caawinada u baahataan waxaa soo wici kartaan, maxaa yidhahdaa, numberka maaragtay Cairo waa 612-499-3383. Waa idinkugu celinaya, waa 612-499-3383, waa 612-499-3383. Wixii su-aalo waxaan ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.